بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، kelimadeenna maanta waxay ku saabsan tahay alcinaaya biliimaan, iimaankiisa qofka inuu daryeelo oo iimaanka iyo islaamnimada uu maaragtayay uu daryeelo oo uu ka walbahaaro oo uu siiyo muxuu ahaa ahamiyo. Arrintaas ayay kelimadeenna maanta ku saabsan tahay. Qofka wax badan buu daryeelaa noloshiisa, wax badan oo ka mid ah ayuu dhaqaaleeyaa oo daryeelaa oo uu la socdaa. Caafimaadkiisa wuu daryeelaa, nadaafadiisa wuu daryeelaa, xoolihiisa wuu daryeelaa, hantidiisa iyo muxuu ahaa wixii asaga maaragtayay uu mas-uul ka yahay wuu daryeelaa. Laakiin islaamnimada ayaa waxaasoo dhan ka horeysa inuu daryeelo oo uu maaragtay ku dadaalo oo iimaankiisa wixii xoojinhayo oo kordhinhayo inuu macrifo u lahaado oo uu la socdo oo uu daryeelo. Wixii iimaankaa wiiqahayo oo daciifinhayo oo waxa uu dhimahayana inuu ka fogaado. Saasaa qofka muslimka ayaa la doonayaa. Iimaan iyo islaam markii la yidhaahdo waxaa u dhexeeyaa cumuum iyo khusuus, wayna is yihiin wayna kala yihiin macno ahaan. Markii islaam keliya lagu gaabsado iimaankii baa soo gelahayaa, oo islaam wuxuu xambaarahayaa macnihii islaamnimada iyo macnihii iimaanka ayaa ku wada jiraa. Haddii iimaan keliya lagu gaabsado oo la xusana saasoo kale weeye, oo wuxuu xambaaranhayaa oo ku jiraa macnihii islaamka ayaa ku jiraa. Laakiin haddii labadooda la isla xuso oo al islaamu waaliimaanu la yidhaahdo oo la iska daba keeno, mid kastaba macno gooni e buu yeelanhayaa. Islaamkii wuxuu yeelanhayaa macno gooni e oo fasirkiisa wuxuu noqonhayaa acmaashii daahirka ahayd ee ay ka mid ahayd arkaanta islaamka, sidii salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii. Acmaashaa daahirka ah ayaa islaamnimadii lagu fasirahayaa. Iimaankiina waxaa lagu fasirahayaa markaas acmaasha baatinka e ee ay soo hoosgelayso arkaantii iimaanka, oo ay ka mid tahay aliimaanu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Alla oo la rumeeyo, alla waan rumaynaynaa annagoon arkaynin. Rusushina saasoo kale, ambiyadii Ilaahay uu soo dirayna waan rumaynaynaa, aakhiradina waan rumaynaynaa, xisaabtii iyo maaragtay in laysa soo bixiyo, kulli waxaas waa arrimo hayb eh oo acmaal baatin ee la yidhaahdo. Iimaankii saasaa lagu fasirahayaa mar alla markii labadooda la iska daba keeno. Marka cumuum iyo khusuus ayaa u dhexeeya. Ikhwaanii, islaamnimada waa hibe Ilaahay uu bixiyo, waa wax maaragtay tawfiiq eh oo alla uu maaragtay dadka ku galladaysto. Wax loo dhasha ma aha, wax lasoo iibsada ma aha, wax qofka uu dalabkiisa asagoo ku hela ma aha. Waa inuu Ilaahay islaam kaa dhigo oo iimaanka iyo islaamnimo uu ku waafajiyo, waa alla gallad xaggiisa ka imaatoo hibe ee weeyo. Iimaankaas ama islaamnimada waxaa maaragtayay seegay oo aanan la waafajinin oo Ilaahay uusan u garanin in uu maaragtayay uusan waafajinin dad fara badan oo kuwii hore ee maaragtay hor ee naga horreeyey, ummadihii hore ee naga horreeyey iyo kuwa haddaba nala maaragtay nool ayaa Ilaahay uusan u garanin oosan waafajinin. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan la waafajinin ambiyo alle agtiisa qiimo iyo qadarid ku leh ayaan ahalkoodii iyo aradoodii iyo maaragtay ilmahoodii dad ka mid ah yaan la waafajinin islaamnimadii. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nabi Nuux Ambiyadii lasoo diray ee ugu horreeyey buu Ilaahay soo diray, wuxuuna dacwo maaragtay ku dhex jiray oo dadkiisa uu dacwo ugu yeerhayay 1000 sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano ayuu dhawaaqahayay oo ummaddii uu diinta ugu yeerahayay siran wa jahran, sidii Suuratu Nuux aad ka akhrinaysaan: inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Wuxuu maaragtay ummaddiisa u yeerahayay habeen iyo dharaar iyo si sir e iyo si caad e iyo si jahri ebo, 950 sano ummaddii dacwada ugu yeerahayay. Nabigii saas ahaa ee ambiyadii Ilaahay uu soo diray kuwii u horreeyey ee ugu qadar weynaa ululcasmiga ahaa, wuxuu Ilaahay qadaray inuusan ilmihiisi rumaynin, ilmihiisi inuusan rumaynin, oo markii halaagii soo degay dadkii aan rumaynin in la halaago ayuu wuxuu yidhi: yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, wiilkaygiiow na soo raac oo gaalada ha raacin. Markaasaa wuxuu yidhi, wuu diiday. Waxaan maaragtaye korahayaa buu yidhi buurtan iyo maarata buurtaasaan ka korahayaa maaragtaye daadkan iyo biyahan soo fakaday. Wuu u jawaaba, wuxuu yidhi: laa caasima alyawma min amri illaahi ilaa man raxima. War wax ka badbaadahaya ma jira maanta maaragtayey fatahaadan iyo biyahan cirka iyo dhulka laga soo faruuraye, soo gal doontoo isoo raac oo i rumee. Markuu diiday buu Allo iyo u cabdo u sheegto, wuxuu yidhi: yaa muxuu ahaayey, rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq. Ilaahayo waa ilmahaygi, adigana wacdigaada maaragtay waa xaq. Waa la canaantay nabiga Ilaahay, wuxuu yidhi: inahu laysa min ahlika, inahu camalun hayru saalix. Ma aha ahalkaada, waa camal xun oo hayru saalixe, waa gaal aan ku rumaynin, ma aha marka ubadkaadii ahalkaadii ma aha. Waa Nabiyullaahi Nuux ilmihiisi oo uu saa u jecel yahay oo uu baryahayo oo Ilaahay uu u baryahayo inuu maaragtay uu islaamnimadii maaragtay uusan seejinina, Ilaahay uu islaamnimadii waafajiyo. Waa la seejiyey islaamnimadii, waa la seejiyey. Waa nabigii maaragtay ilmihiisii 950-ka sana daaciga ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo abul ambiyaa'i ahaa wa khaliiluraxmaan ahaa, aabihii ayaa islaamnimadii la seejiyey oo suu maaragtay uu u baryahayey: yaa abati laa tacbud shaydaana, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaani fatakuuna lishaydaani waliyan, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika. Suu u lahaa: aabbow isoo raac, aabbow shaydaanka iyo maaragtay ha caabudin wuxuu wato, aabbow Ilaahay baa suu u lahaa, yaa abati u lahaa, ayaa maaragtay yuu islaamnimadii ku seegay aabbihii. Oo markaasaa weliba wuxuu yidhi, markuu kari waayey oo diido, wuxuu yidhi: Ilaahay baan agtiisa dembi dhaaf yaan kaaga weydiinay. Markaasaa lagu canaantoo la yidhi: uma dembi dhaafi kartid, uma dembi dhaafi kartid. Waa Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii weeye oo khaliiluraxmaan alla wadaygiisa uu ku tilmaamay. Muxuu ahaa Nabiyullaahi Luut, ahalkiisiibaa ayadana islaamnimadii sheegtay oo xaaskiisii ahaa, oo markii cadaabkii soo degay ayaa waxaa la yidhi ma aragtay waan idin badbaadinaynaa adiga iyo wixii ku rumeeyey ilaa imra'ataka, xaaskaada ma ogi, yusiibuhaa maa asaabahum, taasoo la halaagsamaysa dadka la halaagayo. Waa dadkaa, waa ambiyo caruurtoodii, aabbayaalkood iyo maaragtay ahalkoodii. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii oo Abu Taalib ahaa, ood garanaysaan dacwada iyo difaaceeda qaybta uu ka soo qaatay, ayaa nabiga wuxuu isu taagay in uu Ilaahay rumeeyo oo maaragtay uu nabigana rumeeyuu isu taagay, oo si kastaba uu maaragtay ugu bandhigay dacwadii iyo diintii, laakiin Ilaahay ma waafajinin, looma hibaynin islaamnimadii. Ilaa markii uu dhimanhaya nabiga intuu madaxiisa soo fadhiisto uu yidhaahdo maaragtay: yaa cami qul lii kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi, adeerkayow kelimo alle agtiisa hadhow aan kaaga dooda iidha, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasul, intaa keliya ku dhawaaq. Waa sakaraatulmowtkii markuu Abu Daalib hayey. Xaggana waxaa ka fadhiyaa saaxiibadii, nimankii maaragtay kufaaru Quraysh ah ee waweynaa ayaa dhinacan ka fadhiyaan, oo Abulahab iyo Abujahl iyo Ubay iyo Cutb iyo Shayba ayaa dhinacyaha ka fadhiyaan, oo waxay leeyihiin: atargabu can millati Cabdilmutalib Wa anta calaa hadihi alxaala? Ma Cabdilmutalib diintiisaad ka leexanaysaa adoo xaaladan ku sugan? Saasay leeyihiin. Markaasaa kolle wuxuu fiiriyaa nabiga, ayuu milicsadaa, oo waxaad moodaa inuu kelimada nabiga maaragtay uu u jilcahayo. Kolle ayagii buu milicsadaa. Markay saa yidhaahdaan, ilaa kelimadii u dambeysay uu ku dhintay ay noqoto huwa yamuutu calaa millati Cabdilmutalib, wuxuu ku dhimanhayaa, waxaan ku dhimanhayaa buu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib, awowyahay diintoodii ayaan ku dhimanhayaa. Walaalayaal, saas islaamnimada saas e ayaa adiga Ilaahay kuu hibeeyey. Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ayadaasaa kusoo degtay. Qofkii adiga aad jeceshahay ma soo hanuunin kartid, hanuunka maaragtay adiga qalbiga uma gelin kartid. Tawfiiqda iyo in la waafajiyo inuu muslim noqdo waa wax Ilaahay keliya uu la khaasiyo gacanta Ilaahay ugu jirto. Saasaa Nabi Maxamed lagu yidhi. Marka islaamnimada saas eh ayaa adiga Ilaahay kuu hibeeyey oo Ilaahay ku waafajiyey aban can jadin, adiga iyo ahalkaadii iyo awowyaha iyo aradaadii iyo asligaadii baa Ilaahay islaam kaa dhigay. Marka waxaad ogaataa inuu Ilaahay khayr kula doonay, inuu Ilaahay wax ay waayeen ambiyadii muxuu ahaa aabbayaalkood qaarkood, qaarkoodna ubadkoodii, qaarkoodna xaasaskoodii, wax aanan loo hibaynin oon la waafajinin oon loo qadarin, inuu Ilaahay adiga maaragtay kuu hibeeyey adoon dalbin. Adiga ma aadan dalbin, waxba kama aadan bixinin, gacan kuma aadan lahayn, Ilaahay baa kuu hibeeyey. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Kolkay qolo maaragtay nabiga ugu mahad sheegteen oo ugu galla sheegteen, annaga ayaa dadkii u horreeyey ee ku rumeeye ah oo annagaa ku difaacnay ay yidhaahdeen, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi idinka Ilaahay baa maaragtaye gallad idinkule inuu islaamnimadii idin waafajiyey. Wax galladood nabiga ku leedihiin idinka ma jiro, Ilaahay baa gallad idinkule. Ilaahay wax badan ayaa maaragtayay yuu mahad ku mutaa, wax badan buu gallad ku leeyahay. Caafimaadkuu mahad ku mutaa Ilaahay uu fidiyey, muxuu ahaa lixda lixaad ee uu ku siiyey buu Ilaahay mahad ku mutaa, caqliga iyo dhimirka Ilaahay uu ku siiyey buu mahad ku mutaa, risqigan uu kuu fidiyey uu ku irsaaqayo Ilaahay mahad ku mutaa. Wax fara badan oo nicmada aan ku jirna ayaa Ilaahay in loogu mahadiyo yuu maaragtayay yuu mudan yahay. Laakiin mahadda ugu weyn ee qofka la rabay inuu xusuusnaado oo weliba ay qalbigiisa ku jirta had iyo jeer waa mahadda islaamnimada Ilaahay inuu ku waafajiyey. Dad badan oo ummadihii naga horreeyey ina waa seegeen, kuwo badan oo hadda nala nool oo naga xirfo badan oo naga tacliim badan oo naga dhaqaalo badan oo naga firfircoonna Ilaahay ma waafajinin. Marka walaalayaal, walaal waxaad ogaataa in Ilaahay ku jecel yahay oo Ilaahay uu islaamnimadii ku hibeeyey. Islaamnimadaa marka Ilaahay uu ku siiye kuu hibeeyey waxay mudan tahay inaad ku faanta, inaad qabsata, inaad ilaalisa, in maaragtayay aad qadarisa, inaad raacda. Saasaa maaragtay islaamnimadaa yay kaaga baahan tahay. Laakiin ayadii inaad maaragtay aad islaamnimadii aadan daryeelin oo waxba ka soo qaadin, bal ma ahe ee aad u hanqaltaagtaa wax ayadii islaamnimadii ka baxsan oo dhaqamo ah iyo muxuu ahaayey dhaqamo gaalo iyo ka imaaday iyo diimo iyo nidaam, inaad adiga u hanqaltaagtaa oo wax weyn uu kula noqdaa, waxaa weeye waa khasaare weeye, waa nasiib darro, nasiib darro weeye. Marka qofka muslimka ee waxa ugu hore ee inuu ku baraarugsanaado la doonayo ee lagu baraarujiyo waa islaamnimada Alla uu maaragtay waafajiyey ee Ilaahay uuse maaragtay uusan seejinin. Islaamnimada marka waxay u baahan tahay ilaalo, in laga ilaaliyo wax alla wixii wiiqahaya ee nuqsaaminhaya iimaankaada inaad ka ilaaliso. Waxyaala fara badan oo iimaanka nuqsaamiyaa jira oo qofka yacni asagoo sheeganhaya islaamnimadii haddana wax iimaan ahoo qalbigiisa ku jiro inuunan jirin, wax xun oo uu qoonsanhayo inuunan jirin. Waxa keenhayana waa asbaaba aan sheegi doono. Waxaa jira wax islaamnimadii xoojiyo oo qofka islaamnimadiisa xoog u yeelaa, xoog u yeelaa oo ziyaadiyaa, iimaankiisa ziyaadiyaa. Waxyaabahaasna waxaa la doonhayaa In uu maaragtay uu raadsado oo asagii uu doono oo asagii maaragtay uu siduu u doonahayo xoolaha siduu u raadinhayo iyo wixii adduunkiisa inuu hanuunkina u raadiyo. Ikhwaani, hanuunka ma iskama soo xaroodo, waa in maaragtay adigii aad raadsataa weeye oo wadooyinkiisii iyo siduu ku imaanhayey waa inaad maaragtay hanuunkaa raadsataa. Waxyaalaha ugu horeeya ee islaamka uu qofka iimaankiisa ku ziyaadi waa cilmigii sharciga ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey ee kitaabkeena Qur-aanka ee uu isugu imaanhayay iyo sunnada nabiga inaad daryeel u leedahay, inaad maaragtay wax ka barataa. Suurooyin fara badan iyo qaabo fara badan ayuu cilmigaa leeyahay. Waxaa u horeeyaa Qur-aankii. Qur-aanka waa Alle kalaamkiisii uu soo dejiyey, waa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey. Ilaahay uu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi." Waa kitaab Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay uu soo dejiyey in la tadbiro oo aayadihiisa la dhuuxo oo la gedgediyo oo lagu camalfalo oo iimaan laga siyaadsado ayuu Ilaahay u soo dejiyey. Saasuu Ilaahay u soo dejiyey. Haddii marka kitaabka asaga ee aadan waxba ka aqoonin ood jahli kaga sugan tahay, bal marka u hore waxaad ogaataa barakadii baaba kaa maqan. Kitaabun mubaarakun buu Ilaahay leeyahay, intaasoo meel oo Qur-aanka ah ayaa lagu leeyahay. Aayadihii iyo kitaabkii mubaarak ahaa barakadii baaba kaa maqan oo aan maaragtaye adiga aadan gurigaada oolin oo adiga aadan maaragtaye aadan ku labnayn oodan ku jirin. Waa inaad maaragtay Qur-aankaasaad ku baran lahayd eed haddaadan wada baranina wax oga baran lahayd, waa inaad maaragtaye adiga ku tilaabo qaadaa. Qur-aanka waa wax sahal ee barashadiisa, waa mucjiz, laakiin haddana waa sahal. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir" buu Ilahi yihi. Qur-aankii barashadiisa waan sahlay, ma jiraa maaragtaye qof arrintaa ku baraarugahayo? Waxaad ogtihiin Qur-aanka inuu barashadiisa sahlan yahay. Ilmo yaroo cardun eh oo caqli lahayn oo 6 jir 5 jir eh ayaa intii la geeyey ayuu baran hayaa oo ku xifdinhayaa, sanad iyo 2 iyo 3 yuu ku xifdinhayaa. Waa ilmahaa yar ee maaragtay waxba aan kala saarin ee khayru mumayiska eh ayaa ku xifdinhayaa oo baran hayaa. Adiga marka mukalafka eh waxa idinkala teedahaya adiga Qur-aanka waa shaydaan, shaydaan weeyo. Yacni Qur-aanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo bilaabay 40 isagoo jiro ayaa aayaddii u horreysa lagu soo dejiyey oo suuratul maarataay Qalam ah, Iqra bismi rabbika aladii khalaq. 40 isagoo jiro ayaa lagu soo dejiyey. Adiga marka inaad maaragtay aad Qur-aanka asaga ee jahli kaga jirtaa oo tidhaahdaa wuu i dhaafay waqtigiisii, waa dhaqan aan meel la surnayn weeyo. Maadaama nabigii diintan loo soo dhiibay iyo Qur-aankan 40 jir uu ku bilaabay, saxaabadiina qaarkood ayagoo 40 ka waaweyn ay maaragtay diintii ay intay barteen ay xifdiyeen ay saa usoo gaarsiiyeen, salafkii ay soo gaarsiiyeen, waa khaflo iyo halmaan aad ku jirto weeye oo adiga aad kaga jirto barashada Qur-aanka. Ee ma aha wax asaga maaragtay adayg iyo maaragtay Qur-aanka wax asaga uu qabo oo aad baran la-aasho eh ma jirta, ee adigi baan xaggiisa usoo soconin. Marka Qur-aanka asaga e waa inuu qofka maaragtay waa in uu waqti siiyaa, waa inuu Qur-aankii bilaabaa. Waxaa aad la yaab leh qof ay maaragtay ilmo iyo labo iyo saddex iyo afar Qur-aankii u yaqaanaan oo asagana hataa laga yaabo wixii uu ku tukan hayay wax saxan inuusan ahayn oo alcamta calayhim uu leeyahy markuu maaragtay uu tukanhayo. Waa wax maaragtay nasiib darro oo la yaab leh. Laga yaabana inay gurigiisa joogaan intaasoo cunugo asaga u dhalay oo xaafid ah. Waxaa laga yaabaa qofka inuu weligii tacliim ku jiray oo uu yahay brofesor, dhakhtar, muxuu ahaayey, ustaad inuu sheegan hayaa laga yaabaa. Marka waxaa weeye waa hilmaan iyo khaflo aan maaragtay qofka uu islaamnimadii iyo aayad maaragtay asaga wixii khaatumadiisa ahayd uu kaga jira weeye maaragtay Qur-aanka barashadiisa. Waxaa ka mid e waxyaalihii iimaanka ziyaadinhayay, waxaa ka mid e nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii iyo siiradiisii oo wax laga bartaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dawinay dawaawiin iyo kutubo la yidhaahdo maaragtay kutubu sunna iyo kutubu siira oo ka sheekaynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu maaragtay dadka barahayey qowlan wa ficlan ka sheekaynayso, iyo sidii asagan calayhi salaatu wasalaam uu u dhaqan hayey, siduu reerihiisii ula dhaqan hayey, siduu maaragtay saxaabadii uu ula dhaqan hayey, siduu ummadihii markaa joogay, ilaan wuxuu ahaa nabi, wuxuu ahaa madax, wuxuu ahaa hogaamiye, siduu ula dhaqan hayey, dabeecadiisii, wixii oo dhan baa la dawinay, wixii oo idil ayaa axaadiis lagu dawinay. Qur-aankiina wuu ka sheekaynaya oo Ilaahay baa maaragtay qur-aanka wuxuu ku yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, adiga waxaad ku sugan tahay akhlaaq sare ayaad ku sugan tahay baa la yidhi. Caaisha markii la weydiiyey oo la yidhi nabiga akhlaaqdiisa say ahayd, kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisi qur-aanka ka daya bay tiri, akhlaaqdiisi qur-aankay ahayde qur-aanka ka dayo. Marka sunnadaa nabiga ahee la maaragtay la qoray ee la dawinay ee nabiga ku jiro maaragtay wax alla wixii uu dadka barahayey, wax alla wixii dadka uu barahayey, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, haddii ay tahay maaragtay akhlaaq, haddii ay tahay aadaab, sunnadii nabigaa la yidhaahdaa, waa siiradii nabigaa la yidhaahdaa. In aad maaragtay wax ka barato oo aad majaalista lagu aqrinhayo qur-aanka iyo tafsiirka iyo sunnada aad xiriir la lahaataa, oo qofka wakhtigiisa uusan ku dhuminin adduun keliya, adduun keliyeeto uusan ku dhuminin. Ikhwaani, waxyaalaha maaragtay dadka qalbiga angejin waxaa ka mid ah in qofka ay u ahaato gacan midig adduunyadii, inuu qofka gacanta midig uu adduunyadii ku qabtaa waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka iimaankiisa naqsi ku keenhayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inuu maaragtay qofka uu barta loo baahan yahay alla macrifatullahi, inaad Ilaahay barataa, Ilaahay inaad barataa, allo iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa inaad barataa. Asmaa baa Ilaahay soo aroortay oo lagu sheegay maaragtay sunnada, oo nabigu wuxuu u yidhi maaragtay qofka xifdiyo oo madluulkeeda iyo macnaheeda ku camal falo jannaduu galahayaa. Waa asmaada Ilaahay. Qaar baan maaragtay ayaa la sheegay, qaarna asaga ayaa Ilaahay maaragtay ista'thara bicilmiha, asaga ayaa maaragtay la keli noqday. Waa inuu qofka asmaadaa xifdiyaa. Uuna alla waa Alraxmaan mathalan, min sifaatihi Alraxmaan Alraxiim, Allah yaa ka mid ah. Kullina macnay tusini, macno Alqaadir, Albasiir, Alsamiic, muxuu ahaa Alqayuum, kulli macnay tusini. Macnahaas ayaga ee inuu maaragtay madluulkooda u ictiqaadiyaa oo uu bartaa oo uu ku camalfalaa ayaa ka mid a maaragtay waxyaalaha qofka iimaankiisa ziyaadinhayo. Waxyaalaha iimaanka ziyaadinhayo waxaa ka mid ah alqiyaamu bilacmaali asaalixa, inuu qofkii camalkii saalixa ahaa, kiisii waajibka ahaa iyo kiisii sunnada ahaaba inuu la imaado. Ka waajibka waaba compulsory, waaba waajib aan laga tegaynin, oo dee qofkii ka tagana waaba ciqaab maarata yuu mudan hayaa. Camalka maarata waajibka eh oo arkaanta islaamka ay ka mid tahay, arkaanta islaamka ay ka mid tahay, waa wax qofka laga xisaabsanhayo. Waxa ugu horeeyana bacda kalimati tawxiid waa salaada. Salaada in badan way fudaydsanhayaan, laakiin alla agtiisa inaynan ka fududayn waxyaabo fara badan baa ku tusinhayaa. Waxaa ku tusinhayaa qaabkii loo waajib yeelay, qaabkii loo waajib yeelay oo nabiga intii loo yeelay alla uu u kacay maaragtay iyo fowqa sabci samaawaat oo la dheelmiyey ayaa ku tusin inay cibaadooyinka kale wax fara badan kaga duwan tahay. Waxaa ka tusini maaragtay inay salaada cibaadooyinka kale ka duwan tahay qaabka ay u soo noqoni. Salaada waxay soo noqoni habeenkii iyo dharaartii 5 jeer. Ma rukni intaas soo noqon baa jira arkaantii kale. Soonkii sanadkii maaragtay, soonkii faradka ahaa waa hal bil e weeyo. Zakadii waa hal bil e, hal maraa la bixin hayaa. Xajkii wuxuu ku waajibayaa qofkii xoolaha lahaa hal mar e. Kelimadii tawxiidka qofka marun buu ku dhawaaqahayaa, haddii maaragtay wax mar un buu ku dhawaaqaya o islaamka uu kusoo gelahayaa. Laakiin salaadii fiiri, 24-kii saac 5 jeer bay soo noqon.
Soo ma fahmahayo qofka muslimka ee inay maaragtayay salaadaas ay markaa ay leedahay wax culays ah oo alle xaggiisa ka imaaday oo ka gooni ah cibaadooyinkii kale. Ka warran marka qofkii ayadiiba ay salaadii ay kaga jirto, salaadiiba maaragtay qofkii uu dacfi kaga jira, ka warran oo salaadii daryeelkeedii iyo barashadeedii iyo weysadeedii iyo ilaalinteedii qofkii maaragtay aanba daryeelaynin oo ku sifoobi kuwa Ilaahay uu yidhi: aladiina hum can salaatihim saahuuna, faweylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuuna la yidhi. Kuwii tukanhayay ayaa cadaab u sugnaaday. Waa wax lagu dhaga qaado. Say ugu sugnaana dadka tukanhaya cadaab? Dadkaasaa la rabay cadaab inay ka badbaadaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina hum can salaatihim saahuuna, waa kuwa salaadoodii iska halmaansan ee wax daryeeloy siin hayaan aan jirin. Barashadeedii daryeel ma siiyo oo ma barto. 50 sano, 40 sano, 60 sano uu tukan hayaa, laakiin wax uu dad weydinhaya iyo wax uu ka baranhaya toona ma laha. Barashadeeda daryeel ma siiyo, muxuu ahaa, weysadeedii daryeel ma siiyo iyo dahaaradeedii, waqtigeedii daryeel ma siinhayo, jamaacadeedii iyo masaajidii in lagu tukado daryeel ma siinhayo, ihtimaamkeedii iyo ayadii inuu maaragtayay uu wax ku taagan ay ahataa daryeel ma siinhayo. Waa kaas qofka la yidhi maaragtay aladiina hum can salaatihim saahuuna. Marka salaada waa acmaasha u horeeyo ee qofka muslimka ee laga xisaabayo. Siduu nabiga alayhi salatu salaam uu sheegay, wuxuu yidhi: awalu maa yuxaasabu alcabdu yowma alqiyaamati salaatuhu. Waxaa ugu horeeya ee qofka laga xisaabayo qiyaamaha waa salaadii. Hadday hagaagto oo salaadiisa ay hagaagto, waxyaabihii kalena inay hagaagaan bay u dhowdahay oo ayada ay xambaarato. Hadday hallaawdana waa kasii xag jiraa maaragtay wixii ayada ka dambeeyey. Salaada waa silo bayna alcabdi wa rabbihi, waa xiriir toos ahoo Ilaahay iyo u dhexeeya addoonkiisa. Oo suu Ilaahay sheegay, markuu qofka intuu istaago uu alxamdu faatixada uu aqrinayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu leeyahaybo, Ilaahay iyo asagaaba koodahayaaba. Ilaahay wuxuu dhihi: xamadanii rabbii, addoonkaygu wuu i mahadiyey. Alxamdu alraxmaan araxiimi, majadanii cabdii, addoonkaygi maaragtay wuu i ammaanay. Marka waa maaragtayy waa munaaqasho ama muxuu ahaayey xiriir toos u dhex marahayo qofka iyo allihiisii. Maxaa yeele Ilaahay qof kastoo tukanhaya wejigiisuu taagan yahay. See u taagan yahay? Allahu aclam. Asagaa maaragtay allihii khalqay ayaa garanhaya si u taagan yahay. Makhluuq yar oo ku yaalla samada cirkeeda oo dayaxa uu ka mid yahay ayaa samadaana jiraa, qof kastana maaragtay hor taagan oo maaragtay yaa ifinhayaa. Marka alla siduu uu qof walba oo tukanayo dhan wuu hor taagan yahay, wuu la koodayaa fii wajhihi weeye. Saasaa waxaa la yidhi: yuusa ku tufin canjuuf, fa ina Allaha tilqaa'a wajhihi, Ilahay baa wejigiisa taagan. Waxaa la rabaa marka qofka inuu salaadaa daryeel u leeyahay oo salaada uu wax uu iska beerdaraynayo oo uu maaragtayay uu wax aan qiimo ugu fadhinin waa inuusan ka soo qaadin. Waa inuu wax qiimo ka fadhiyo, wax qiimo weyn ku fadhiyo inuu ka soo qaado weeye. Bal ka warran haddii lagu yidhaahdo madaxweyneaad qaabilaysaa, boqor baad qaabilaysaa saacaddaas haddii lagu yidhaahdo, maad kala maqnaani? Ma kala maqnaanaysid. Adiga iyo libaaskaadii iyo muxuu ahaayey qalbigaadii iyo muuqaalkaadii oo dhan ba isa soo maaragtay diyaarini. Ma dhici karta in ninka asaga ah ee kuu yeedhay eed qaabilayso inaad kala maqnaataa oo dhahdaa wax kalaan ku fikirahayay markuu waxa i weydinayay. Suurtagal ma aha. Oo markii aan hortaagnaa salaada Allaad hortaagan tahay. Walilaahi almathalu alaclaa. Salaada alla oo maaragtayay khaaliqu asamaawaati waalardi, allihii khalqay samadan iyo ardada ayaad hortaagan tahay ood la koodaysaa ood la doodaysaa oo hanuun aad weydiisanaysaa ood leedahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayow adiga keliya un baan ku caabudahayaa, Ilaahow adiga keliya aan kaalmo ku weydiisanhayaa, Ilaahayow hanuun baan ku weydiistay, Ilaahayow waddadii kuwii maaragtayay kuwii baadiyoobay Ilaahay waddadooda iga leex. Saasaad leedahay. Marka waa inuu qalbigaada joogaa, waa inuu qalbigaada inuu joogo oo salaada aad si kaamila u joogta. Maxaa yeelay wuxuu sheegay nabiga qof tukanhayo Oo salaadiisi 10ka meel meel loo qori, sagaal ay dhumi, sagaal ay dhumi, hal meel keli loo qori, mid cushur loo qori, mid sudus loo qori, mid saasuu nabiga alay salatu sheegay. Waxaana weeye un waa maqnaashadaa qofka uu maqan yahay qalbiga. Bani aadamkana waa qalbiga. Qalbiga hadduu maqan yahay salaadii khushuuceedii baan jirin, waxaan jirin muxuu ahaye tadaburkeedii baan jirin. Waxaa weeye marka waa acmaasha saalix eh, waa waxyaalaha iimaanka qofka ziyaadiye weeye. Salaadaasaa ka mid e, soonkaa ka mid e, kiisii faradka ahaa, kiisii sunnada ahaa, muxuu ahaa sadaqadii baa ka mid e, waxaa ka mid e xajkii baa ka mid e. Alqiyaamu bilacmaali asaalixa waa waxyaalaha maartay qofka iimaankiisa waxa wanaajiya weeye qofka iimaankiisa. Waxaa qofka maartay iimaankiisa wanaajiya muxaasabatu nafsi, qofka inuu isla xisaabtamahayo asagi, qofka inuu isla xisaabtamahayo oo qof isla socdo uu yahay, inuu qof isla socdo oo khaatumadii Khaatumo san Ilaahay weydiisanayo inuu yahay, ee qof maaragtay adduunkii uun intuu gacan midig ku qabtay aanan waxba iskala soconin waa inuusan ahayn. Waa inuu qofkii Qur-aanka wuxuu ka sheekaynhayaa janno iyo naar buu ka sheekaynhayaa, xisaab iyo wuxuu ka sheekaynhayaa maaragtay iyo thawaab iyo camal. Waa inuu qofkii isla xisaabtamo, maxaa diin ahaan, maxaa maaragtay xageed maraysaa, sida xoolahaba uu qofka uu u xisaabtamay oo uu isleeyahay maxaad khasaartay, maxaad faa'iiday, maxaa maaragtay kaa nusqaamay. Siduu u leeyahay waa inuu acmaashiisana saas waa inuu u xisaabtamo oo is yidhaahdo xaggeed maraysaa. Salafkii waxay ahaayeen qofka markii uu salaad jamaaca ka takhallufo, qof oo si un uu salaaddii jamaacada ay u dhaafto, waa lasoo booqan jiray. Xanuun intuu ku dhaco, xanuun intuu ku dhaco ayaa lasoo booqan jiray. Macnaha walbahaarka keliya ee ku dhacay salaada jamaacada ee uu ka takhallufay. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, waxaan soo marnay oo maaragtay aan soo gaaray waqti salaada jamaacada oo uunan ka maaragtay habsaamaynin ilaa qof munaafiq ahoo weliba munaafiqnimadiisa ay caddahay, ama qof mariid eh oo booqasho u baahan in maaragtay la kaco oo lasoo booqdo u baahan. Marka acmaasha way kala maaragtay waaweyn tahay, faraa'id bay leedahay, sunan bay leedahay. Marka qofka waxyaalaha uu Alle ugu dhowaado waxa ugu horeeyo waa faraa'isha weeye, acmaasha faradka eh weeyo. Marka qofka intuu xisaabtamo naftiisa, intuu xisaabtamo, waa in uu meeluu joogo isgaranhaya asagii. Iimaanka waa bateri oo kale, wuu daciifi, wuu xoogoobi. Marka waa inuu qofkii wixii xoojinhayo uu ku dadaalaa oo ay ka mid tahay acmaasha saalix eh. Waxaa ka mid ah waxa iimaanka ziyaadiyo musaaxabatu alakhyaar, qofki inuu la saaxiibo dadka akhyaarta ahaa, dadka wanaagsanaa inuu la socdo, dadkaas oo waxa wanaagsan farahayaan, waxa xunna ka reebahayaan, wixii wanaagsanaa maaragtay ugu kaalmaynhayaan. War waktiga waa diyaar ahayd, nakici aan masaajidka maaragtay aan ka gaarna salaada jamaacade. War meeshan meel xun weeye, naga leexi maaragtay, waxa naga daa, war naga daaya maaragtay xanta iyo qiibada iyo xiqdiga iyo xasadka. Yani waa inuu qof yahay wixii xun kaa nahyini, wixii xun kaa nahyin oo naga daa ku dhahayo, wixii wanaagsanaana kuugu yeerahayo oo garab kuugu noqonhayo. Saas weeye musaaxabatu alakhyaar. Nabiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi, qofka waa un saaxiibkii ayuunbuu diintiisa qaadanhaya ay dhaqankiisa. Falyandur axadukum man yukhaalil, ha iska fiiriya qofkii ha iska eego ruuxa uu la saaxibi, qofki ruuxa uu la saaxiibhayo ha iska eego. Walidaalika ha la saaxibin ilaa ruux xagga diinta kaaga wanaagsan. Can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Shaacirkaasa wuxuu yidhi qofka waxba asaga ha weydinna, waxaad un fiirisaa qofkuu la socdo, qofkaa unbuu la dhaqan iyo la diin iyo la dabeecad yahay. Waa sidaas maarata, waa iska hataa mathalka Soomaaliga waa saas oo kale, ruux saaxiibkii baa laga dayaa weeye. Marka waxaa weeye qofka akhyaarta ahoo lala saaxiibay waxay keenaysaa in maaragtay wixii xumaa aad ka dheeraato, wixii wanaagsanaana maaragtay aad la imaato, oo asagaas ilaan asagii baa qofkii qof wanaagsan eh oo wixii xunna maaragtay ka wareegsanhayo, wixii wanaagsanaana samaynhayo. Laakiin haddii aad qof xun aad la saaxiibto, qof xun haddaad la saaxiibto, wixii xumaa ee asaga ku labnaabu maaragtay yaad baran.
Wixii xumaa ee asaga uu samaynhayay, hadduu qof sagaar cabahaya ahaa, sagaarkii wuu unku bari haddii aad saaxiib tihiin. Hadduu ahaa qof qaad cunahayo, wuu ku barahayaa. Hadduu ahaa qof ribo qaadanhayo oo lagu ibtileeyey ribadan iyo bunuugtan, wuu ku barahayaa. Maxaa yeele saaxiib baa tihiin. Qofkana qofka wuu ta'hiirinhayaa, maaragtay, sharcan wa caqlan saamayn buu qofka yuu ku leeyahay. Qofka uu la socdo saamayn ayuu ku leeyahay, wuu saamaynhayaa. Oo waad aragteen maaragtay gaalada inay aakhara shalaay, wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaydaanu lilinsaan. Saasaa Ilahay qur-aanka uu ku leeyahay. Ayaga baa kulli maaragtay faraha wada qaniini gaaladii kolkii qiyaamo la gaaro, oy leeyihiin maaragtay sidan waxaa ii lahaa hebel, hebel maxaan ula saaxiibay, maxaa isagaa iga fogeeyey nabigii iyo diintii, maxaan hebel maaragtay saaxiib uga dhigtay, maxaan ula saaxiib waay, saasay maaragtay leeyihiin. Marka qofka xun saamayn ayuu ku leeyahay, hataa aragtidii la arkahayo, iska daa suxbada, aragtidii la arkahayo ayuu saamayn kugu leeyahay. Oo Umu Jurayj waxay ku habaartay maaragtay wiilkeedii Jurayj ahaa, allaahuma maata laa tumithu xataa turiihi wujuuha almuumisaat bay tii, Ilaahay waa dilin ilaa naaga xun maaragtay uu wejigooda ka fiiriyaa. Macnaha araggaa keliya ayaa saamayn lahoo maaragtay qofkii ayaa maxay indhaha wixii ay arkaan qalbiga maaragtay ay u qaadahayaan oo ku dhacahayaa. Marka qofka waa inuu akhyaar la saaxiibaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathilay qofka wanaagsan la saaxiibahayo qof cadar iibinhayo ruux la socdo, qof cadar iibinhayo ruux la socdo, cadarkaa unbaa maaragtay yaa raad ku yeelani, ama asaga ha ku hibeeyo, ama adiga aad ka gadatid, ama udugaaba intaa aad wada socotaan maaragtay ha idinka soo udgo, ama ha kuu mariyo. Macnaha saasuu nabiga, macnaha waa akhlaaqdii baa laga warramahayaa. Haddaad la socoto qof diin wanaagsan oo akhlaaq lena, saasoo kale maaragtay ayay akhlaaqdaadii u toosaysaa, oo udeygaa macnawiga eh ayaa kaa muuqanaya wey maaragtay ee kaa ka muuqday cadarka iibinhayay. Haddii qof xun aad la saaxiibtana, wuxuu ku mithaalay nabiga jaliisu suu, qofka maaragtayay naa dabka kabiraha tume ee dabka buufinhayo qof garab fadhiyo wuu ku mithaalay. Qofkii garab fadhiyaa qofkaas waxaa maaragtayay dambaaburihii dabkii ayaa marada ka gubi karaa, dambas baa korkiisi ku daadanhayaa, dabkii baa ka soo suurahayaa. Waa qofkii maaragtay qof xun oo akhlaaq iyo diin aan lahayn la saaxiibay. Waa si macnawi ah, waa tashbiih ayaa meeshaa ku jira. Sida maaragtay qofkaas uu wax ugu dhimahayo qofkaas suudhiisii iyo dharkiisii iyo dambaaburadii ay dabka uga gubayso ama dambaskii, saasaa diin ahaan ayuu kuu saamaynhayaa. Haddaad qof xun la saaxiibtana, saasoo kaleu maaragtay yuu diintaadii yuu wax u dhimahayaa iyo naftaadii oo u saamaynhayaa. Saasaa maarata yaa laleeyahay. Marka waxaa la rabaa inuu qofka waxyaalaha iimaanka ziyaadinhaya waxaa ka mid eh musaaxabatu alakhyaar wa mujaalasatuhum, inaad la fadhiisato dadka majaaliska cilmiga e akhyaarta, inaad la fadhiisato meelaha maaragtay duruusta lagu akhrinayo ee malaa'igta ay ku soo degaysay u duceynayso maaragtay qofki waa inuu tagaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha acmaasha ziyaadinhayo altafakuru fi aayaati illahi alkowniya. Aayadaha Ilaahay waa labo: mid waa aayadaha maqru' ee la aqriyo oo waa qur-aankii. Aayadda kale ee maaragtay ee cad ee muuqata ee alla maaragtay uu loogu baraarugi karana waxaa weeye waa kownkan Ilaahay. Kownkan uu khalqay oo badahiisa leh, oo buurihiisa leh, oo dhulkiisa leh, oo cirkiisa leh, oo maaragtay qoraxdiisa leh, oo dayaxiisa leh. Waxaa marka qofkii inuu maaragtay uu firfiiriyo oo uu ka qaato hanuun ka qaato. Ilahay baa wuxuu leeyahay: siiruu fi lardi, war dhulka ku socda. Afalam yasiiruu fi lardi. Intaasaa la isfarhayaa in la socdo oo la firfiiriyaa maaragtay makhluuqa Ilaahay iyo dhulka Ilaahay iyo badaha iyo buuraha iyo dayaxa in la fiiriyo, si qofkii uu tadabur iyo hadda dadka maanta iska daa cibre ay ka qaataane, waxaaba loo safrahayaa in maaragtay tumasho iyo fasaad iyo in lasoo kasbado ayaa loo safrahayaa. Marka intaasoo hataa hadduu arko qofkii makhluuq oo maaragtay laga qaadan lahaa cibri iyo wacdi, hadduu arko maba ku baraarugsanaya, muxuu ka qaadani? Aimkiisa iyo qasadkiisaba waxaa weeye inuu fujuur iyo fisqi iyo maaragtay sida noocay gaalada u dhaqanayso. Gaalada ayaa waxay u dhaqataa dhowr biloodna way shaqaynhayaan, Dhowr biloodna wixii ay aruursadeen yay kusoo tubanhayaan oo waxay u kacayaan wadamaha muxuu ahayey wadamada maaragtay cagaaran ee laga helo maaragtay hawada fiican iyo yay u kacahayaan. Muslimkana hadduu saasoo kaleeto u noqdo, khasaare weeye walaalayaal, waa khasaare weyn weeyo. Waxyaalaha maaragtay ziyaadiyo waxaa ka mid eh iimaanka waxa ziyaadiyo waxaa ka mid eh acmaasha saalixa way fara badan yihiin. Dikrigii baa ka mid eh, dikriga Ilahay la xusahaya baa ka mid eh, adkaarta la aqriyo ee maaragtay casar iyo muxuu ahaa maqrib iyo subaxba la aqriyo ayaa ka mid eh. Dikriga wax culus ma aha, waxaad garanaysaa waxan inuu tawfiiq yahay Ilahay uun dadka waafajini. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada. Waa afar kelimood, wax culus ma aha, kaagama baahna maaragtay isdiyaarin iyo kaagama baahno. Waa wuxuu qofkii iska dhihi karaa asagoo shaqooyinkiisa oo dhan ku jiro. Haddana maaragtay qofkii Ilaahay inuu qofki Ilahay waafajiyo un baa dhihi, qofki Ilaahay waafajiyo un baa dhihi. Waana wax ajir fara badan laga kasbanhayo weeye oo nabiga alayh isalaatu wasalaam Aayatul Kursi qofkii akhriya buu nabiga dubra kula salaatin jannada inuu galo waxaa un ku xigtaa maarata inuu dhinto. Waa aayad kursi hadduu islaamnimadiisa uu ku toosnaa. Qofkii maaragtay aqriyo laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir, wuxuu nabi alayh isalaatu wasalaam intaasoo ajir buu u sheegay. Maaragtay shaydaanka ayaa maalinkaa laga xifdiyey, waxaa loo qoray maaragtay 100 darajaa loo qoray, 100 ajir baa loo qoray, 100 dembi baa maaragtay laga tirtiray. Wax lala imaanoo ka wanaagsan ma laha ilaa qofkii badiyey oo wax ka badan la imaaday. Marka aad buu u fara badan yahay dikriga maaragtay waxa ku jiro aad buu u fara badan yahay. Dikrigiina wax culus aho wax sahlan weeyo, laakiin qofkii hadduu baraarugsanayna ka waran uu ku baraarugsanaynba inuu dhaho astaqfir Allah, subxaana Allahi walxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaat. Yani waa wax sahlan oo nin qof walba baran karo, laakiin waxaa weeyo baraarug la-aan baa qofkii qaadayso. Waxyaalahaas iyo kuwo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha qofka iimaankiisa ziyaadiyo. Wax iimaankii nuqsaamiyana way jiraan oon insha Allahu maaragtay aan ka dhigi doono darsigeena kale ee labaad. Intaasaan kusoo gogoleyna cashirkeena maanta. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.